Munaasabadan ballaaran ay kasoo qayb galeen hogaanka jaaliyadda Somaliland ee gobolka NRW ee wadankan Jarmalka, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolkaasi, ayaa ujeedadiisu ahayd weyneynta ciidda Carafo iyo sidii bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolkaasi layskugu xidhi lahaa, gaar ahaan caruurta halkan ku dhalatay, loona tusi lahaa dhaqanka iyo afka muhiimka u ah, gaar ahaan ay bulshada Soomaalidu leedahay. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka NRW, Guuleed Daawuud, iyo xubno kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wadajirka, isku xidhka dhalinyarada iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada ku dhalatay wadankani Jarmalka dhaqanka iyo afka hooyo barashadiisa.
Waa wax ma garanaysaayee fiican in dad walaala ah oo meel ciidkooda ciidaya. Waxaan ugu talagalnay isku imaatinkan wuxuu ahaa inaan jaaliyadda reer Somaliland ee meesha iskugu timid ee ku nool gobolka oo dhan iskugu keenno meel, si ay dadku ma garanaysaay xidhiidhkooga iyo wada iska warhayntooda ugu bato. Markaan aragnay tafaraaruq fara badan oo ka jira jaaliyadda dhexdeeda, ayaan maalintan xafladdan u qabannay. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka xafladda iskugu wada yimid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu intan, hadduu Ilaahay idhaahdo, ka badino oo aynu marmarka qaar mararka dambena iskugu nimaadno xaflad inta tan ka weyn, si aynu dhalinyarteenna iyo awlaaddeenna aan uga tagno wax dhaxalgala, gaar ahaan dadka dhalinyarta ee waddanka ku dhashay ama ku koray, si ay luuqadooda, haddii luuqadooda ay u horumariyaan Soomaaliga.
Qoladaynaa dhallinyarada ah ee xafladda qiimaha inoo soo qabanqaabiyey, waa inaynu ku taageerno wax kastoo ay inoola yimaadaan, haddii aan la yidhaahdo. Waayo, haddii aanan wax la qabanin, dee iyaguna way daalayaan, una way iska fadhiisanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la isgarabsado, wax la wada qabsado.
Waa munaasabadda igu quruxda badnayd ee ciidii runtii aan waddanka ku qaatay weeyaan ama aan arko. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkii hablaha inamada ka koobnaa ee munaasabadan quruxda badan inoo soo agaasimay. Faa'iida koowaad, haddaynu waalidiin nahay iyo haddii ay carruurtaba tahay, dhammaanteen farxad bay horta inoo tahay ubadku markay munaasabad noocan oo kale isugu yimaadaan. Niyad ahaan bay runtii u kobcayaan markuu ilmihii Soomaaliga arko ilmo kaloo Soomaaliyeed ama tiim kaloo dhalinyaro, carruur badan oo Soomaaliyeed oo sidoo kale uu la kulmo. Horta ilmihii moral ahaan buu runtii u dhismayaa.
Qof kastoo inaga mida baan leeyahay, mas-uuliyad baa ka saaran. Maxaynu kuwa maanta halkaa ku ciyaaraya uga tegaynaa? Maxay kuway dhali doonaan uga tegaynaa? Afkeennu muu ahayn af qoran, wuxuu ahaa af la soo waariyey oo aynu ka soo gaadhnay awowayaasheen iyo kuwii ka sii horreeyey, iyo gabay iyo murti laynoogu soo gudbiyey. Kuwaasi maanta maxaynu uga tegaynaa? Dal bay joogaan. Qof kastoo inaga mid wuxuu xaawilaa inuu geeyo Qur'aan. Afka loogu dhigaya waa af kale, iskuulkii waa af kale, gurigii markay yimaadaanna af kale ku hadlayaan.
Maxaad u malaynaysaa qof qurbo jooga oo luuqaddiisii koowaad ay noqotay luuqad kale? Runtii waxaan qabaa inaynu aad uga fikirno oo aan in badan isweydiinno ciyaalka bartan ku dhalanaya luuqadooda koowaad. Waxaad ogaataan, waalidow, inay tahay dalka ay joogaan. Sababtaasaa u leeyahay wax kale ma aha. Waxaa laga yaabaa in marka uu ilmuhu iskuulka 7da subaxnimo kaa tago, 4ta galabnimo uu soo noqdo, waxaa intaasoo dhan lagula hadlayaa ay tahay luuqadda dalka uu joogo. Waxaa laga yaabaa inuu bulsho ku dhex jiro.
Waxaa mahadnaq iyo ammaanba mudan dadkii soo abaabulay ee wakhtiga iyo lacagta iyo fikirkaba geliyey in intaasoo Soomaaliya, intaasoo degmo iyo intaasoo tuulo kala duwan ka imaadaan. Kolley inteena badan danaheena gaarka ayaynu ku mashquulsanahay, laakiin dadkaa qaaliga ah ee waqtigoodii iyagoo u gaarkaa geliyey in dadka mujtamaca intaa leegay ku kulmaan, in dhowr jeer loo mahadnaqo.
Dhul waxaan joognaa qurbo ah. Hadda anigu waxaan joogay 32 sano ay dhammaaday. Noloshaydii haaf in ka badan baan ku qaatay. Inantaydii baan ku dhalay, way ku sii dhashay. Waxaan soconnaa, hooyadii baa joogta. Waxaan ku joognaa afar da'ood meeshan.
Sidii aynu carruurteenna iyo dhaqankeenna iyo waxaynu dhan u badbaadsan lahayn, ka maarmi mayso inaynu midowno oo aynu meel iskugu nimaadno.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom.
Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.